Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada ka bixisay dagaal xooggan oo saaka ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka milatariga Soomaaliya ay ka hortageen. Ciidanka qaranka ayaa ka hortagay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cadowgu waxa uu goobta uga cararay meydadkooda tobanaan maleeshiyaad ka mid ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yiri: waxaan duco u diraynaa geesiyaashii ku shahiiday iyo kuwii ku dhaawacmay howlgalkaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa jira duqeymo laga maqlayo deegaanadaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.